Laga iibinaya horta maxay ahayd? Xasan Sheekh wuxuu naga iibinaya maxay ahayd?
Etoobiya la dagaalinaa u ahaa.
Etoobiya naagti markii lala dagaalaya heesta soo qaaday tiri Xamar waxaa iiga Etoobiya waxaa iiga daran Xamar. Miyaa maanta magaalada Muqdisho inta la keenaa qabiil dabada loo gelinaa?
Waa maya.
Mideeda kale, qabiilkan shala Bilaal markii lagu xiraayo magaalada Muqdisho magaalada Hargeysa xaggee jireen?
War marka aawe nini daasa aawe oo cunugii
Maya, Mimi daansi meel ii dhig. Maya, Mimi meel ii dhig. Ninkan Bilaal Bulshaawi laftirkiisa hadda baqbaqle ee ordaayo, balaayada iska dhigaayo ee dabada isku ruxaayo, qabiil hadda dabada la gelaayo. Shalay Hargeysa markii lagu xiray, soo hooyadiis oo 60 jira sooma dhehen cajiinan kusoo koriyey ee Soomaaliya liisoo badbaadiyo? Aawa shalay qabiilkiisa maxay uga soo furi waayeen? Soomaaliya soo furfurtee. Shalay markuu Turkiga aadayo oynaayey oo Turkiga joogay, waxaa lacagta waa ururinayay ahaayeen. Soomaaliya ahaayeen, maabgaalay ahaayeen?
Waa may.
Adeer, ninkan lacagaa lasoo siiyey Bilaal Bulshaawi, danta laga leeyaana halkaan halka ka qarxinaaba. Runtaan idiin sheegaa. Yow yahay nabad sugidda ninka haysto aeroboortka, ma taqaaniin?
Ree imaam waay.
Waa nin Ubarkar gaabanaa. Jawaar baar qabiyay tahay.
Waa isla iyaga, waxaa weye waa Ciise Harti.
Bilaal Bulshaawi yuu yahay?
Waa Yacquub.
Cunugan yuu yahay oo naagta wado?
Cunugan Yaxya Maxamed Cabdi cunugii soo maa?
Waa Warsangeli.
Ma Warsangeli amase waa Wacaysle? Waa Wacaysle.
Warsangeli waa cunuga naagta wadaniyo.
Walle.
Waxaa laga leeyahay, danta laga leeyahay, Xasan Sheekh la rabaa in la dhabar jibiyo oo Habargidir laga reeba, ma fahamta?
Haye.
Habargidir iyo Xasan Sheekh la rabaa in la istuso. Marka xafladda hadday dhacdo, Habargidir cid allaale cidda habar ee Abgaal cayday keenay magaalada Muqdisho, soomaan?
Haye.
Ilaan qabiilaa loo kala baxa meeshan.
Haye.
Adigu qofkii shalay aniga adigana wada dhibaatayso, qabiil kuma sheeganoo dhabar kama gashan. Anigana beritoole kii ku soocaya magaaladan keenaa, maxaa ka qaadi kartaa?
Haye.
Naagtan VIP da la soo marsiiyey Daar Calisow aeroboortka markay kasoo degatay, VIP da lasoo marsiiyey. Waa barnaamij diyaarsanaay, waa program diyaarsan oo lacag lagu bixiyo oo la rabo Xasan Sheekh in lagu sumcad xumeeyo oo la rabo in lagu baabi'iyo Xasan Sheekh. Waxaana ka dambeeya waa fahmi kartaa, anigu kuu sheegi maayo. Inta qofoodoo boodayso waa ujeedaa.
Xasan Sheekh goormee lagu bilaabo mataqaanaa? Xasan asagana waxaa u maleeyay waxbaa kasii da.
Marka Xasan Sheekh dadka uu ka dhashana dad nool maahan, waa dad dhintay, ma fahamta? Madaxaa laga haystaa, caqli male.
Yow inaadan ahayn madaxweyne ma laha miya Habar Gidir ku dhidi laa dheeraya in badan dee Afgaan unba idin hogaaminaya idinka.
Adugu afarahaas meesha iskaga baxnay oo ka galmuud. Marka Daar Cali Sow, meeshaan dhibaatada ka jirtaa waxay tahay arrinka loo dan leeyahay Xasan Sheekh weeyaan. Reer baana ku duushan Xasan Sheekh. Maamada gobolka Banaadir qof ah oo qabiil qabiil maanta oo dhan 24 hours ummadda Muqdisho ku nool oo dhan Abgaala.
Waa maya.
Maamada gobolka Banaadir yaa waay? Soo Jawaar Baarqamaan? Waxay ku dhaqmaysa ma wax maama ku dhaqantaa?
Maya.
Aawo gobolka Banaadir dadkii u dhiiba aawo?
Wax micnaa taasu ma laha.
Aawo dadkii u dhiibay aawe?
Odagaan wuxuu ka fiirsaa, odagaan dabaalkaan leeyahay wuxuu ka fiirsaa waxaasoo kale.
Marka waxaani waa wax laysku wato, waa filin riwaayada, waa wax caqli xumaa, waa wax istubidnima. Maamada gobolka Banaadir bay sheeganaysaa, 24 hoursna reer bay caynaysaa. Say ku dhici kartaa?
Laakiin inuu Xasan raali kalayaa laga soo Habirga.
Xasan Sheekh raalli kama ahan, waa lagu qasbayaa.
Haye.
Waa lagu qasbayaa, raalli kama ahan. Laakiin haddii Daahir Cali Sow aan run sheegayno, annagoo wada dhammaystiran, bal xafladaas inaan la qaban karin waa suurtageli karnaa. Annagoo Abgaalaha idinla soconno, annagoo Jareeraha idinla soconno, annagoo Shaanshiya idinla soconno, annagoo Habargidira, annagoo cid walbaloo ciyaar Xamara idinla soconno, xafladdaa ma dhici karto. Totally ma dhici karto. Albaabka in la istaago waayo.
Adi xalwada xafladaas ina tagaan herkaarana laga rabaa, waan la qusha suus ku dhamaataan ku dhaadinayo.
Hala baaba'sha meeshaas.
Waa isku dhamaatay
Hoteelka balaayaha laga kiciyo.
War waa tanaahan ku dhaaniyo mirnaayo, waa ma fahant? Adiga xafladda meel kale lagu qabayo maanta waa tanaahan saaxib.
Waad baan ku salaamaya.
Laandheere, laandheere dhalaniyo, waa kaasaaniyo wiil Mataan Cabdulla halkaa fadhiyo.
Warka bacdi iska dhaaf. Yaa laga rabaa? Herkaana laga rabaa. Habargidir iska daa adiga. Jawaar Baarqadna waxaan ku dhahay dowladaba aflagaadooysa, iyadoo dowladda xubin ka waxay fadhidaaba aniga saar ma yeelin, xataa Al-Shabaab aroosiyeyna kulaha. Waxaas yaa ka yeelay? Waxay ku hadlaysa fiiri, qofkaasaana xil hayso.
Xataa Al-Shabaab aroosiyeyna may dhacday.
Haa, saasay tiri.
Maqli adi dhegeys, wareysigeeda dhegeysano.
Nooshid baldaar Cali Sow.
Maalintaadii.
Nooshid.
Ma dhegeysan.
Arrinkaa nooshid.
Xabashida codkeeda, laakiin saasay tiri, anaa dhegeyst waxweyn maabarta.
Okay.
Ya.
Tarxilna way ka qabanayaane, tarxilna way ka qabanayaane.
Marka ha sii joogto ayadana, meesha sii joogto. Marka meesha hadduu qabiil leeyahay ha sii joogto. Wallahi Aadan Yabaala, Aadan Yabaal, Aadan Yabaalaa ka noqonaya saas, nood Muqdisho.
War kushatii oo aad baan idin salaamaya adiga iyo Daahir.
Laga qaado, soo dhowow.
Inantaasaad ka hadlaysaan. Annagu horta haddaan reer Somaliland nahay, guul weyn bay noo tahay inaad xafladda inantaa baabiisaan, inantaana aad diyaarad soo saartaan. Annagu sidayadaba in Xamar iyo Hargeysa isu socdaan raalli kama nihin. Idinku Hawiye haddaad tihiin, annagu waxaanu idiin naqaanaa markaanu isaaqnahay sidaanu doonnay inaanu idinka yeello, idin xidhno, idin layno. Idinku Soomaaliyey, Soomaaliyey, wadadku waa Soomaaliyey. War wax Soomaali layaa ma jiraan. Waxa xoolahooda la cunaa waa idinka, waxa dekadooda la cunaa waa idinka, waxa badooda la cunaa waa idinka, waxa sidii la doono laga yeelaa waa idinka, waxa tashan waaye waa idinka. Idinku runta isu sheega. Gabadh yar baa noo timi hees annagaa kula shalayna waxay kuu qaaday cadow Xamar ka daran malihin, haddana way kula joogtaa, iminkana mid kale kugu sii daraysa. Haddaad nin raga tahay iska soo saar, hadu buuqi halka ka timi ku soo celi. Annaga taasaa sharaf noo ah, cadaawaddaasaa sharaf noo ah. Laakiin adigu adigaa kala socda in adeerow oo marna inantii wata keensanaya. Soomaali waa Soomaali, annagu ciyaala Xamaraan nahay, munaafaqad ma naqaano, annagu sidan ma naqaano, annagu kan ma naqaano. War waxaba waa taqaano orda oo annagu maanta adduunkiina idinka soo xidhnay, albaabada idinku laadnay, idinka hadhi mayno. Annagu xumihiinaanu u noolahay, idinkuna kaayaga u noolaada, naftiinana runta u sheega. Magaaladan Xamarna inaadeero goof Hawiye ka dhigta, iska daaya waxaan kale. Idinku isku tashada, Abgaal iyo Habar Gidirtiinan aad kala wadaan iska daaya, magaaladiina dhista, ummaddan wixiina isku filaysiya. 50 milyan reer hebel c, 100 milyan reer hebel c, maamul goboleed 200 milyan c. Wartaas adiga kuma anfacdo. Adiga waxa ku anfacda inaad soo ceshatid sharaftii Xamar, inaad soo ceshatid karaamadii Xamar, inaad dadkan tiraa maxaan ku qabaa reer waqooyi, maxaan ku qabaa, muxuu ii soo wadaa maamul goboleedada, maxaan ku qabaa, sidee baan anigu u noolaanaya? Anunba adunbaa wax lagaa wadaa. 33 sano Soomaali burbursan tahay, ka cashuurtiisa la qaataa waa adiga, ka caalamka lagu dawarsadaa waa adiga, ka caalamka waxa weeye inta loo soo qaato tuug weliba intuu u yimaado uu yidhaahdo anigu Xamar waa magaaladaydii, adiguna waad ka horgelaysaa. Wallahi Xamar, wallahi billahi ninkan cuqdad male, wallahi waa reer waqooyi, wallahi waa reer hebel. War nin qof nolol ku ogol ma jiro inadeerow. Qof nolol ku ogol iyo qof dalkaagu inuu hagaago ku ogol iyo qof Hawiye inuu meel ka soo baxo ku ogol ma jiro. Hawiye waxaad Hawiye ku noqonaysaa horta adigu dib isugu tasho, dib isugu laabo, adigu waxaaga eego. War maxaan haystaa? War bad baad haysataa, oo berri baad haysataa, oo barwaaqaad haysataa, oo nimcaad haysataa, haddana waxaaga ma aragtid. Bal adigu dib isugu laabo. Inantan yaraad iminka dabagelayso inaad ardalbeeleeda iska soo celi, annagana kuwaaga naga hayso, isu socodka naga xidh, adigu dib isugu laabo. Laakiin aad halkan ka muuqdo waa la shukula, wallahi sidan baa la odhanaa, wallahi ina hebel cadow baa dhalay, wallahi ka madh. War adiga kuma anfacdo. Annagaa kule inaadeer, annaga fanaanka iyagu markuu Hargeysa ka soo qadeeyo ee caan yeesho, meeshuu ka taajiraa waa Xamar. Xamar isagoo $100,000 sita, $200,000 sita, loo wada kiishay, loo wada dhiibay, xitaa calanka diidan inuu taabto ayuu kaa soo noqda Hargeysa hantiila ka noqda.
Muna hore markay soo dhaweyna xitaa calanka way ka celisay Muna Cumar Xasan.
Wallahi waate, wallahi inaanan mamnuuc buu naga soo la xidhi maayo Hargeysa.
Gacanteeda ka ilaalisa calanka inay taabato.
Waa la xidhayaa hadday calanka taabato, xabsi wey. Hadday taabato waa inay gacanta saartaa laabteeda, ay tidhahdaa thank you adeer. Qof kastoo reer Somaliland waa sida carar. Waxaad soo yeeshaan kuwii Somaliland ka cararay ee fanka yeelan waayey ee fanaan noqon waayey, inta Xamar tageen bay big fanaan legend soo noqdeen, waana billionaire maanta. Yaa laga taajiraa adiga? Hawiyow, adigu intaad leedahay anigu Soomaali baan ahay, anigu Soomaali baan ahay, anaguna waanu kaa dhaansan, lacagtaadaanu guran, xoolahaagaanu qaadan, habeenba mid baanu noqonayna. Wallaahi adigoo Hawiya ka Abgaal baan ku xisaabtama, oo ka Habargidir baan ku xisaabtama, oo kaayna gaadaalay qol kale baan ku xisaabtama, lacagtiisa Muqdisho taalla ta guryihiisaan ku xisaabtama. Anoo nin Isaaqa oo Yurub jooga daahirkaa qolka saaran baan xoolihiisa ku xisaabtama. Halkaa miyaad gaadha adigu? Miyaad aniga xoolahayga ku xisaabtami kartaa? May, kuma xisaabtami kartid. Naftiina runta u sheega Hawiyow, naftiina runta u sheega. Xoolo kaasii socda la ceshada, dadkaasii socda ina yaroo reer waqooyi halkan la keenaya, mid reer waqooyi hadle, alla wallaahi reer waqooyi kan ku ilow, oo isagu muxuu kuu ka soo kordhiyey? Muxuu kuu soo kordhiyey?
Muxuu kuu keenay? Maalin kasta wuu kaa dhaansadaa, $100,000 buu kaa qaataa. Haye, ma cidlu kaa ammaanay? Ma cidlu kugu yidhi aan kugu heesay? No. Halka heesa lagu qaada ninka reer Xamarka waa $50,000 ay reer waqooyi kaaga qaataa. Sababta ma garan? Baad baanu idinka qaadnaa, baad. Idina walaalaanu nahay, Soomaali baanu doonaynaa. War Soomaali ma jirto. Soomaali markay isdoonto iyadaa isu imanaysa. Adigu sidaad u doonaysaana waa qalad. Soomaaliyadoo cagadhabada oo walaalowda haysa oo isdoonaysa oo isu iloobaysa, maalin ay noqotoba maalin bay isu iman. Taa naftaada u sheeg. Anoo nin reer Somaliland aaminsan Soomaali inay maalin un midoobayso, laakiin hadda ma arko, hadda ma arko. Hawiyaana ka arag, Daarood baana ka arag, Dir baana ka arag, Ir Soomaalo dhan baana ka arag. Ninka Abgaal abgaalnimadiisa ha fulo, ka Habargidir habargidirnimadiisa ha fulo, kaso nin waliba waxa weeye dantiisa ha qaato. Soomaali laakiin haddii lagaa Soomaali way midoobaysaa. Adeer, sakaara tunqabad biyaha kuma cabto. Ninkan ila dhashayow, ina adeer, anuu ina adeerka abaana anaa kule nin Ir Samaala soo matiid. Maxaa Ir Samaalanimadan dafira? Markaan arkay inaan waxba igu jirin, aan kula ilamabaad dhalanba waaba ku diidaaba. Markaan ku arko dan iga kaa soo gashana, walaalkaya baan kula masadii horboota. Anagu Ir Samaalaan nahay, Daahir Calasow boqorka Ir Samaalaan nahay, ha laga xishooda Ir Samaale. Wadan baan ka leeyahay. Hadhow tan yaad u sheegaysaa baan ku dhahda. Maxaad ka hadli? Yaad ii sheegaysaa? Anu bila Haashim baan qalaa, Carab baan noqdaa. Marka sakadii baan doontaa Carabta. Anaa runta kuu sheegaya, sakadii Carabta iyo Carabtii ayaan aadaanta tale. Waxaan dhahay reer Binu Haashim baan oo reer Binu Quraysh baan ahay baan idhahda. Markay taasi iska kay soo xidhana, Irir Samaalaan fuulaya. Doqon doqon dhalay ma ihi. Markay irnimadu iga soo xidhana, Etoobiyaan aadayaa. Dir baan ahay, lafti nagaa iyo gudhi nagaa iyo budhi nagaa iyo indhe nagaa iyo gudhugu nagaa iyo budhuku nagaa iyo tadhe nagaa baan noqonaya. Marka dambena reyn dillaa baan iska noqonaya. Adigu mid baan kuu sheegaya, adeero, adiga ninka Hawiye anuu talan ku siinaya. Adeer, dalkaaga iyo dadkaaga u tasho. Adigu maanta Soomaali hadduu tijaar leeyahay waa adiga. Dal baad leedahay, barwaaqaad leedahay. Annaga dhulkayaga muus kama baxo, adeer, xabxab baa noo baxa, muus kama baxo, camba kama baxo. Waxaad haysato annagu ma haysano.
Amiiro, Hawiye ma tashta, waa loo taliyaa dee Suldaan, marka aan u talino.
Annagu taa odhan mayna Hawiye waa tashadaa. Cabdilaahi Ciise aba ka dhashay. Ninka idhaha Hawiye ma tashado, anigu odhan maayo ereyga, afkayguna ma geyo. Hawiye aqoon-yahan baa ka dhasha, Caydiid baa ka dhashay, Maxamed Faarax Caydiid baa ka dhashay. Waxa weeye raggii dunida ugu qaalisanaa baa ka dhashay. Laakiin Hawiye dhabar la cunay leeyihiin, weji la cuno ma leh. Hawiyena waa macaangago, sida loo cunayo cunayo, maalin soo istaagaya, maalintu kugu soo jeestana aabihii wasa weeye. Hawiyow, idinkuna dhabarkan aad dhiganaysaan ee aad iska sugaysaan ee marka feedhaha laydin dalooliya aad soo jeesanaysaan ee aad ummadda baabi'inaysaan ee aad dunida rogaysaan ee axmaqnimada ah, maskax ku dara. Intaan dhabarkiina la dhammayn oo feedhihiina loo gudbin, waar soo jeesta oo waxaa tana maxaad ka sheekaynaysaan? Soomaali la xisaabtama. Idinkaa Soomaali xisaab idin daba sita. Idinku Soomaali la xisaabtama. Idinku maanta Soomaali intaad ku soo jeesataan, 33 sanoo dowladii burbursanayd maxay gaadhay dheh. La xisaabtan Soomaali, miiska kan Soomaali, banaanka soo wada fadhiisi Soomaali. Nin aan dambiile ahayn oo Soomaaliya ma jiraan, runta kuu sheegaya. Nin Soomaaliya aan Hawiye dembi ka gelini dunida korkeeda kuma noola. Reerka keliya marka lagula ciyaal Xamar aan nahay waa been. Ciyaal Xamar ma jiro, wax laga ciyaal Xamar ma jira. Hawiye keliya ayaa dadka dunida ugu dulsha badana. Aniga maxaan aniga nin isaaqaanay, beentana ma aqaano, beenna igu iman maysid. Ka Daarad ninka Hawiyuu dilaya, ka Jareer Weyne ninka Hawiyuu dilaya, ka Isaaq ninka Hawiyuu dilaya. Anu nin Isaaqa baana. Ninka argagixisada noqda Isaaq, nin Hawiye abuu jannada ku doonta. Maanu igu soo doonan karaa? Ma anigu Hargeysa dhulkayga la iman karaa? Lama yimaado. Aduu kula soo doonanaya, jannada kaa doonaya, jannada aduu kaa rabaa oo Hawiye ah, dhiiggaagu janno ku gelaya. Realitygan aan isu sheegno, cid Soomaali maanta dunida korkeeda joogta, reerka keliya dembi laga galay, Soomaali laga galay, genocideka annaga naloo geystay mid ka daran loo geystay waa Hawiye. Reerka keliya maalin walba 200,000 oo wiil ka dhintaan waa Hawiye. Reerka keliya maalin walba hantidoodii iyo xoolahoodu baaba'an waa Hawiye. Waaryaadheen, ar Soomaali aan runta isu sheegno.